Naga daawanaysaan waa Somali Media, waa anigoo ah Sakariya Aadan. Sidaa ula socotaanba, Talaadadii hadda aanu ku jirnay dalka Maraykanka waxa ay doorteen madaxweyne cusub, madaxweynahaas oo le Madaxweyne Trump. Haddaba madaxweynahaasi waxa uu keenay in dad badan oo Soomaaliya iyo dad badan oo waddankan ay ku nool ay cabsi ay soo saarto, cabsidaas oo ay keentay in dad badan ay yidhaahdaan waa ka guuraynaa waddankani, waxaan u soconnaa Canada. Haddaba maxaa keenay cabsidaasi? Waxaan doonaynaa inaan ka wareysano Jibriil Afeere oo ah Somali citizen oo gobolkan Minnesota ahna nin aad iyo aad ula socda dhibaatooyinka ka dhaca gobolka Minnesota, isagoo oo nala wadaagi doona hooyo Soomaaliyeed oo iminka cisbitaalka taala kadib markii la yidhi waddanka waa laga celinayaa oo Trump ayaa waddanka qabsaday. Maxaa isbedelay? Maxaa keenay in madaxweynaha Trump uu waddanka uu qabsado? Sidaa ula socotaanba, madaxweynahan waddanka qabsaday waxaa la sheegay ama aada ogtihiinba in nacayb uu ku jiro la yidhaahdo dadka muslimiinta kalarka. Haddaba madaxweynahani 4ta sano ee soo socota maxaa iska bedeli doona? Ereyadii uu ku dhawaaqi jiray weli ma sidii bay noqon doonaan? Ma la celin doonaa dadka? Yaa la celinayaa? Waxaan rabnaa inaan ka wareysano Jibriil. Jibriil, kusoo dhawo Somali Media.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Zakariya iyo walaalkay Yaasiin Ducaale iyo dhammaan bahda MTV, MTN iyo Somali Media.
Jibriil, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo, waxaa la socotaa Talaadadii in waddankan election uu ka dhacay. Electionkana waxaa ku guuleystay Trump oo ah madaxweynaha dalka Maraykanka, muddo 4 sana qabsan doono hadduu Ilaahay karaa noqdo. Waxaa la socotaa in banaanbaxyo badan ay dhacaan xalay oo ugu dambeysay, Soomaali aada u fara badan in ay banaanbax ay dhigtay. Maxaa iska bedeli kara qabsiga madaxweynaha iyo dadka Soomaalida? Maxayse Soomaalidu dareemaysaa?
Horta anagu dad muslina waa nahay, Soomaalina waa nahay. Wixii qadarkii ku dhacayay ama wixii ku qabsan doona Ilaah baa qoray mar hore.
Waa garta.
Laakiin anigan Jibriila waxaan usoo taagnaa ama aan joogay Maraykanka ama lix madaxweyne ama toddoba hadduu yahay waan joogay.
Waa joogtay.
Wax runtii isbedel weyn oo runtii dad la qaxinayo, dad la celinayo aan arkayna Ma jirto.
Ma jirto.
Waxaan rabaa inaan siiba maamooyinka iyo dadka waaweyn aan ugu bishaareeyo inaysan walwalin, inaysan walbahaarin, in dadka runtii wararka wadwado, dad baa la dhoofinayaa iyo dad baa muxuu ahaa la xasuuqayaa iyo waa la noqonayaa iyo waxaas runtii yaa la dhegeysanin.
Waa gartay.
Dalkan waa dal sharci leh, dastuur leh, constitution leh.
Waa gartay. Waa gartay.
Muxuu ahaa, siiba annagu hadda gobol baan degannahay.
Waa garta.
Donald Trump iyo dadkiisu halkan ma iman karaan oo ma dhihi karaan qowmiyadaas ama dadkaas ha la celiyo.
Waa garta. Waa gartay.
Midda kale, badanaa Soomaalidu waa dad citizen ah oo muwaadin Maraykan ah Oo sharci ku yimid.
Oo si sharci ku yimid. Waa garta.
Qofkii dambiile ah oo falal sameeya, dembi gala, sharciga muxuu ahaa lagu qabanaya.
Waa garta. Aad baa umahadsan tahay Jibriil. Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo isbeddelka maxaa keenay in Soomaalidu ay si aada u walwasho. Waxaa jirta, aad baa umahadsan tahay, Snapchatkaaga, Facebookkaaga, Twitterkaaga waxaan ka akhriyey maamo ka mida maamooyinka gobolkan degan in ilaa hadda ay cisbitaalka taalo. Maamadaasi maxaa ku dhacay?
May, horta alxamdulilah, maamada isbitaalka way ka soo baxday. Nasiib darro dad baa war xun u geeyey Oo marin habaabiyey.
Maxaa la yidhi?
Muxuu ahaa, maamadu runtii maamo cusub bay ahayd. Ayadoo daawooyin iska qaadanayso, markii horeba dhiigkar ay qabtay, ayaa qof wiila oo wuxuu ku yidhi qafaal baa jira iyo waa la baxayaa iyo caruurteedana muxuu ahaa Nairobi, Kenya ayay haddayba soo socdaanba.
Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Marka qof ee walba walwal iska hayay oo qof weyn ah, haddii lasii maaragtay walwalka lagu sii abuuro kale ama stress la geliyo, waxaas runtii anugu waxaan u arkaa inay tahay Dhibaato weyn.
Waa garta. Waa garta. Marka dhibaato weyn waay. Marka waxaan rabay Jibriil inaan ku weydiiyo su-aashayda waxaa waaye, qof aad og tahay inuu ku necab yahay, Islaamku necab yahay, Soomaalida gobolka Minnesota waa maqasho waxa uu yidhi waa dad ISIS ah, waa dad argagixiso ah, haddana madaxweyne noqday, maxaa is leedahay? Marka maxaa ka soo tooba qofkaas?
Fiiri, anugu haddaan dhinaca kale u rogo, hadda fiiri, Maraykanku, shacab weynihii Maraykanka waa la doortay ninkan.
Waa garta. Dadkii baa doortay.
Waa la doortay.
Wax laga qaadi kara ma jiro.
Marka annagu waxaa loo baahan yahay inaanu doorashadaas dhacday Ya, runtii aniga iyo dad badan oo iga mid ah oo gobolkan degan, xisbigii aan wadanay iyo gabadhii aan wadanay Waana laga badiyey.
Waa gartay. Waana laga badiyey.
Ma aha in maaragtay sidii runtii dalkeenni qof hadduu kursi qabsado la yidhaaho looma dhammayo, waxa ma aha. Meesha tan sharci baa yaalla.
Waa dhammaatay.
Mid kalena waan kuu sheegaya. Anugu waxaan rabaa annaga inaanu isu soo noqonno. Donald Trump waa dowladda dhexe.
Waa gartay.
Muxuu ahaa Waxaa dhici karaysa immigrationka iyo waxyaabahaas, laakiin dowladda dhexe iyo dowladda aanu ag joogno, annagu maamul goboleed baan joognaa la dhaho Minnesota.
Maraykanka. Waa gartay.
Ma garatay?
Sharci buu leeyahay.
Sharci buu leeyahay. Caafimaadka, booliiska, amniga, waxbarashada halkana laga xukumaa.
Laakiin la soco, 100% Soomaalida gobolkan dan Obama Care ayay haystaan, wuu bedelayaa.
Ha bedelo. Obama Care hortiis waxaa jiri jirta waxaa la dhihi jiray Minnesota Care.
Kaarar caafimaad waa Waa gartay.
Soo garan maysid? Anu waxaan rabaa dadka inaan maanta u sheego, number one, ha walwalina, siba runtii dadka waaweyn iyaysan walwalin oo ay walaacin.
Waa gartay.
Number two, waxaan rabaa qofka Soomaaliga ah, qof walboo Soomaali ah waa ambassador.
Waa gartay. Waa gartay.
Wuxuu matalaa magacii Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed. Qofka deris kula ah, muslin gaalaba ha noqdee, La hadal oo salaan oo tusi wanaageen.
La hadal.
Fiiri, sababaha aniga aan darar dadka qaarkood aanu magaalada degan waxaan idhaahaa: war soo baxa, war isa sheega, war sheekada Soomaaliya waxay leedahay. Soomaalida waxaan leenahay qiso wanaagsan, dad soo qaxay oo muxuu ahaa qaxooti ahaa, dhibaataysan oo dal yimid.
Dhibaatay, dagaal. Waa gartay.
Intii aan joognay iyo wixii aan noo qabsoomay, business yaanu leenahay, dad baa hadda siyaasadaha Ilhaan Cumar baan ku faani karnaa.
Waa gartay.
Cabdi Warsamaan ku faanina.
Waa gartay.
Siyaad Cali baan ku faanina.
Waa gartay.
Booliiska Soomaaliyeed baan ku faanina.
Waa gartay.
Waxaanu ku faaninaa looyaraanu leenahay.
Waa gartay.
Waxaan leenahay takhaatiir baan leenahay.
Takhaatiir baan
Waxaan leenahay media. Ummad inta aan joognay joogtay 20 sano kaba dhig.
Waa gartay.
Anigan baa 30 sano joogay ka dhig.
Haye.
Waxa noo qabsoomay runtii waxa weye wax weyn.
Waa gartay.
Yaanu maaragtay Donald Trump ku mashquuline iyo qooto qootay rag baa yidhi wuxuu meesha ku qabsaday, annaga aanu isu soo noqono.
Marka Fiiri, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Meeshani waxay arkeen dadku, waad aragtay, ereyadu isticmaali jiray, waad aragtay. Qofkii hadda madaxweynu noqday, 3da bilood ugu horeysa 100ka maalmood, waxa uu sheegay in sharciga ugu horeeya uu samayn doono ah in 1 milyan oo qof uu celin doono oo illegal.
Waxaas waxba kama jiro. Shalay waxaan la shiray booliiska Minneapolis ya. Waxaa kaloo inoo ballansan Senator Amy Klobuchar iyo Al Franken iyo dadka hadda halkaan aanu soo dooranay.
Waa gartay.
Soo garan maysid inay dadka reassurance siiyaan oo ay runtii Soomaalidu ka dhaadhiciyaan in hadda see loo celinaya, anugu sharci baan leeyahay, hadduu sharci baa leedahay, see lagu celin karaa?
Waa gartay.
Soo garan maysid? 100% Soomaalidu dad sharci le waaye, yaanan la welwelin. Dad naga badan baa jira dalkan oo la yidhaahdo muxuu ahaa Latinaha ama Spanishka ya oo sharciyo badan aan lahayn.
Gartay. Marka waxaan rabaa dadka inaan u sharaxdo, yaa la celinaya marka hore, yaa la celinaya waddanka?
Qofkii dembi gala Hadduusan sharci lahayn, asoonan sharci lahayn, qofkii dembi, haddii dembiyada xataa waa kala yihiin.
Kow. Waa gartay.
Felony iyo misdemeanor baa jira.
Waa gartay. Horey dadkaas waa loo celin jiray.
Iska celis Process baa jira.
Waa gartay.
Soo garan maysid?
Ha.
War ninka kan say ila tahay oo dad badanna ay ila tahay, waxay ahayd ku gal albaabkaas White House-ka, ku gal doorashadan.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Haddadan biri shalay iyo maanta waa la wareysanayay. Ninkii ma aha.
Waa gartay.
Codkiisu ninkii ma aha. Midda kale, anaa kuleh waxaan soo taagnaa lix ama toddoba madaxweyne.
Waa gartay.
Ya.
Laakiin madaxweynahan madaxweyne lamida weli lama sheegin.
Taas layskuma hayo. Qofku markuu doorashada ku jiro wax walbuu ku hadli karaa, moogta. Fiiri, aniga waxaan diidanahay dadkaygu ama shacabka Soomaaliyeed inaanu anagu isliidno. Intaani in ka daran soo aragnay.
Waa gartay.
Soo garamaysid? Dalkan wuxuu jiraa, Maraykanka wuxuu jiraa 240 sano.
Sano.
Waxa wuxuu soo maray gumaysi. Dad baa eeye lagu bursan jiray, dad baa la dhihi jiray basaska iyo raacina, whites, blacks only. Wuu soo maray.
Marka waxaan rabay inaan ku Jibriilow, cabsidan Soomaalida ku jirta oo dadka kale aanu ku jirin maxay tahay?
Wax ka daran.
Ta labaad, su-aasha labaad aan ku weydiina waxay waay, banaanbaxyadaanay Soomaalidu dhigayso, xalay banaanbax bay dhigeen.
Waa sax.
Ma faa'iidaa noogu jirta mise khasaaraa noogu jirta?
Maya, horta in la bannaan baxo sharciga dalkaana dhigaya, constitutionka, freedom of speech, freedom waxa la dhaha waxaa jira, people can gather, way aruuri karaan, dadku way bannaan bixi karaan.
Waa gartay.
Dhib ma laha.
Wax ma isbedelayaan?
Hadda maya, de fiiri, banaanbaxu inaa codkaaga inaad diidan tahay wixii ka socday meesha oo aad muxuu aadan raac ku raacsanayn, inuu codkaagu la maqlo way fiican tahay. Laakiin anu maxaan ka jeclaan lahaa mataqaanaa? Waxaan ka jeclaan lahaa intaasoo boqolaalkaas qof, kumayaalkaas qof ee soo baxay ee mudaharaadaya in ay codkooda ku shubi lahaayeen maalintii 8dii November aan soo dhaafnay.
Inay dhiibtaan.
Tirada hadda markii gadaal loo fiiriyey, dadka codeeyey aad bay u yaraay. Minnesotadan aan degannahay 40,000 bay ahayd farqiga u dhexeeya. Afartan Minnesota waxaa ku guuleysatay Secretary Clinton. Clinton baa ku guuleysatay.
Waa gartay.
40,000 cod Baa u dhexeeyay.
Ayaa u dhexeeyay.
40-kaas Soomaali bay ahaayeen. Dadka aniga iyo dad la mida ay soo xaabiyeen bay ka mid ahaayeen.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Trump hadda waa madaxweynihii waddanka.
Waa sax.
Waana aragtay shalay waa tuu tegey Aqalka Cad.
Waa sax. Waa sax.
Ereyadiisana waa isbedeleen.
Waa taan ku leeyahay.
Ma is leedahay marka Soomaalida asaab u roonaan doono?
Allahu aclam qofka laakiin mid baan kuu sheegaya, shacabkana runtii inay fahmaan siyaasadda Maraykanka meel baa lagu qoray.
Waa gartay.
Ma garatay?
Wax walba waa sharciyeysan yihiin.
Ma garatay? Siyaasadda Maraykanka uu Soomaaliya ka damacsan yahay, walaa Trump hadduu yimaado, walaa Obama, ilaa iyo taclashaan muddo dheer, miis baa lagu qoray, way qoran tahay. Policy of understanding baa la dhahaa.
Policy of understanding.
Kow, ninkan wixii uu la yimaado, waxaa jira senataro, waxaa jira muxuu ahaa House iyo dimuqraadiga. Dalkan waa dal dimuqraadi ah, madaxweyne dictator maaha, boqortooye maaha halka kan. Soo garmaysa? Doorashada markuu ku jiray hadduusan hooyadii xataa wax ka sheeginba nasiib baan leenahay. Soo Ya ninkaas sida meesha ku kale uu galay, laakiin say ila tahay oo dadkuna ay saadaalinayaan, annagu oo anna aan runtii rabo inaan ku qanciyo qof walba oo i daawanaya, yaan la welwelin.
Waa gartay.
Anuu ilaa ay xalay iyo shalay iyo maalmahan oo dhan shaqadeedu waxay ahayd inaan dadka dejiyo, niyadda u dejiyo, aan la welwelin oo aan la walaacin.
Arkay, Dadki waxaa laga dhaadhacshay in uu dadka ninkani Soomaalida dib u celinayo, in Soomaalida dib loo celin doono, in sharciyada laga qaadi doono. Dad baa wararkaa sheegaya. Marka aad hadda live baa ku jirta Somali Media, dadka maxaad u xaqiijinaysaa inaanu wax isbedel uusan dhici doonin?
Wallaahi anigu keliya maahan, waxaan halkan kuusoo fadhiisanayaa dadka immigrationka xukuma.
Waa gartay.
Waxaan halkan kuusoo fadhiisanayaa mayorada. Waxaan halkan kuusoo fadhiisanayaa governorka.
Waxa isbedel
Shalayna waan soo anugu waxaan rag dadkayga rabaa inaan ugu bashaareeyo, siiba dadka waaweyn oo runtii caafimaadkoodu qof caafimaad, hadda maamadan aan kuu sheegayo kale, qof caafimaadkeeduba dhiig kar, muxuu ahaa, sokor uu qabay, haddii la walwalgeliyo xaq ma aha.
Waa gartay.
Dadka aanu dhowrno, doorasho way dhacdaa, wayna timaadaa. Midna aan kuu sheegaya.
Haye. Laakiin hal su'aal doorashooyin badan baan joognaa aniga adiga.
Yaa Waa sax.
Kan nooguma horeyn.
Waa sax.
Waa kii afraad ama kii shanaad aan aniga adiga isla joognay.
Waa sax. Waa sax.
Doorashooyinka hore marka oo madaxweyne la doorto, dimuqraadi haddii la doortona way farxi jireen, banaanbax ma dhici jirin.
Waa sax.
Republican haddii la doortana, Bush waan joognay. Aabihiisaad joogtay. Asagii Junior Bushaad joogtay.
Waa sax.
Wax banaanbaxa ma dhicin.
Waa sax.
Maxaa keena hadda madaxweyne dhan in la doortay gacanta in laiskula tago gobolooyinka qaar? California waad aragtay.
Waa sax.
Seattle waa aragtay.
Waa sax.
Minnesota waa aragtay. Ohio waa aragtay. Qaar baa xiran, qaar baa xabsiye la geeyey. Maxaa keenay? Waa aragtay qaarkood dugsiyadii ama iskuulaadka in lagu qoray, "Waryaa, madow baa tahay, noqo."
Adaa ku watee, waxaan rabaa inaan faro, way dhici karaysaa in diin nacayb ama insi nacayb ama jinsi nacayb qofka, Islamophobia baa la yidhaahaa, qof dumara Soomaaliyeed ama qof raga Soomaaliyeed haddii ay ku dhacdo in la yidhaaho "Go home, Afrikaan baa tahay, Soomaali baa tahay." Arrintaas hadday kugu dhacdo, qof dadka ee maqlayo, ta ugu horeysa, haddii meel public aad joogtid dhib ma laha, meel keliga ama parking haddaad joogtid, ta ugu horeyso, tallaabada ugu horeyso aan kugu waaninayo inaad qaadid waxay tahay waa inaad meeshaas ka tagtaa marka hore oo dhibkaas uu yaallo.
Waa gartay.
Talabaad, Haddaad talabaad waa inaad description baabuur hadduu watay baa license plate-ka aa qortaa, qofka suu egyahay aa qortaa, midabkuu yahay aa qortaa.
Haddaa labadiina keliya tihiin.
Haddaad dadku cellphone iyo waxay wataan smartphones, aad ka duubtaa sababta. Then markaas booliiska wacaysaa, 911 wac ama number baa jira la waco.
Madaxweynihii waddanka ayaa dadkan waxaa ku riday, soo lama dhihi karo?
Maya, hadda annagu waxaanu codsannay, waana la codsanayaa mar dhow. Warkaygaasna meel ku qor. Ninkan wuu soo dantiisaa ku jirta Maraykan in colaad ay maanta ka dhalato, civil war inuu ka dhasho.
Waa gartay. May.
Madaxweynihii Maraykanka Obama ee hadda sii baxayay baa shalay gacan qaaday oo yidhi waa kusoo dhaweynaya.
Waa gartay.
Waa ninkii lahaa President Obama umuu dhalan Maraykan oo madaxweyne ma noqon karo.
President Obama naftigiisa maalin ka hor wuxuu yidhi unqualified waay.
De waa campaign baa lagu jiray. Siyaasaddii campaignka ahayd, transition baa dhaco, madaxweynihii waa la doortay.
Waa gartay.
So, sidii lagu doortaba, marka ay doorasho dhacdo
Waa gartay. Marka inta doorashada ka hor wax walba waa la isdhahaa.
Waa la isdhahaa maaha haddaanan gacan la isu
Waa gartay, laakiin mar haddii la doorto.
Waxaa la rabaa annagu dadki yaysan noo arkin. Dadkan Soomaalida ah dalkoodii bay soo burburiyeen. Haddana muxuu doorasho waxaa dhacday, muxuu ahaa, loo wada jeeday.
Aad baa mahadsantay. Dadka qaarkiis waxay dhahaan madaxweynaha hadda cusub ee la doortay Trump, aniga buuggiisaan akhriyey, waxa uu yidhi kood ka mida buuggiis waxaa ka mida, "Aniga weligay qof wax igu sameeyey ilaa aan ka aarguto kama harin."
Anu waxaan qabaa
Hadda marka soo lama dhihi karo Inuu waxa uu sheegay inuu ka rumeeyo in muslimiinta waddanka ka saarayo?
Maya, hadda fiiri, meeshan sharci baa yaalay iyo dastuur. Fiiri, markaad dalkan waxaa la dhahaa waxaa jira amendment number one baa jira oo constitution ku yaalo.
Gartay.
Qof inaadan ku xidhi karin diintiisa ama aadan ku xujayn karin. Qof inaadan inuu hadlo, freedom speech aadan u diidi karin.
Waa gartay.
Waxaa la dhahaa amendment number one constitutionka waaye oo Maraykanka dastuurka u yaallo.
Gartay. Waa gartay.
Hadduu jibiyo, asagaa xirmaya.
Waa gartay.
Number two, qofka baxay oo kale ya ee tegay ee soo noqday immigration, markaad airport ka timaadid, weligaa ma lagu yidhi diintee baa ka dhalatay? Baasaboorka xataa laguma qoro.
Waa gartay.
Marka dalkan sharciyaa u yaala. Nin iska hadlay ninkan hadda anu waxaan hubaa, waana aragnay, isbeddel baa imaan doona.
Waa gartay.
Asaga naftirkiisu ma rabo inuu kiciyo dadkii oo dhibkaani ma rabo. Wuxuu rabaa dowladda inay shaqayso.
Ma kula tahay marka 1 millionkii Laatiinka ah, Mexicaanka ah uu yiri waa celinaya illegal waa 100-ka beri ugu horeysa inuu ku dhaqaaqayo, maxay kula tahay?
Wax dhici karaya maaha. And I'll tell you why.
Maxaa u diiday?
Wax maya dee, wax impossible way. Dadka ee guryaha in loogu galo, booliiska aanu la shirnay ayaaba sheegay anugu dad guryahan ugu galo ka soo bixi mayno. Inta kale waxaa jira dadkaas dad bay sii dhadhaleen oo inta ku dhashay. Wax dhaqaalaha Maraykankana u suurtagelin mayso, adduunyadana muxuu international community iyo meel lagu celiyana ma leh. Dadkaas amnesty in la siiyo, wixii Obama iyo uu ku diidanaabaa soo noqon doona marka uu qofka mas-uul noqdo.
Waa gartay.
Zakariya, adoo nin mas-uul baa tahay.
Waa gartay.
Adoo mas-uul baa tahay. Maanta qofka markuu mas-uul noqdo, sheekadu isbedelaysaa, xal buu raadinayaa iyo wuxuu raadinayaa sidee maaragtay nabadda iyo xasiloonada.
Laakiin waxaa jirta meelo uu ku fiican yahayna waa jirtaa madaxweynahani. Sida in uu ka soo horjeedo in caruurta layska soo tuuro. Uu ku fiican yahay la yidhi. Meeshaan Republicanku waxay ku fiican yihiin, ma ogola asaga ahaan in abortion la sameeyo.
Waa sax. Waa sax.
Wuu diidan yahay.
Waa sax.
Wuu diidan yahay Obama wuxuu ansixiyey oo ahaa dhinaca guurka. Asaga wuxuu aaminsan yahay guurka inuu u dhexeeyo rag iyo dumar.
Waa sax.
Meelo qaarkood ma istiri marka Trump uu uga fiican yahay Obama?
Wallahi qof ku fiican yahay kow dheh.
Waa gartay.
Laakiin annagu taas diin baan leenahay, diinteennuna waxaa ma ogola.
Waa gartay.
Taas waa iska caddaho, qof weydiinaya ma laha.
Waa gartay.
Laakiin the bottom line is walwalkani
Aad baa mahadsan tahay. Qadka telefoonkaan qaadanaynaa. Hallow, hallow. Qadka telefoonka weli ma soo gelin. Su-aashii baa ka jawaabaysa.
Maya, waxaa weeye runtii annaga
Yaasiin, weli ma hayna qadka telefoonka. Hallow, hallow. Qadka telefoonka weli ma hayo intuu ka soo galayo.
Waxaa loo baahan yahay jaaliyadda Soomaaliyeed, qofka ragga ah ama dumarka ee Soomaaliyeed inay shaqadeeda iyo ay tagto subaxii, caruurta la koriyo, nabadgelya la ilaaliyo, danteenna ka shaqayno iyo in muxuu ahaa sharaftii ummadda Soomaaliyeed aanu halkan aanu
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. La soo Jibriil, aad baa umahadsan tahay.
Aad iyo
Waxaa jira waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo kale, cabsidan hadda dadka mas leedahay dadka Soomaalida iyagaaba abuuraya? Iyagaa dadki waxay leeyihiin waa la iscelinayaa, waa la iscelinayaa, waa la iscelinayaa. Waxaad arkaysaa Facebookyada, Snapchatyada, meelaha dhan maamooyin boorsooyinka qaatay oo dhahay waa wareeyey, waa nala celinayaaye. Waxaasoo marka caruurtii markay maqlaan, caruurtii cabsi geli mayso, dadkii cabsi geli mayso?
Aad iyo aad, waxyaabaha maanta halkani keenay oo xalay iyo shalay iyo taan kuu sheegay anuu qaylo dhaan ay ii ahayd, waxay tahay inaan ka hortagno muxuu ahaa marin habaabinta iyo cabsida iyo murugada iyo stresska lagu rido Dadka lagu ridaayo ha la iska daayo.
Waa gartay. dadka. Haddaba waxaa leedahay marka wax isbedel ma dhacayo?
Runtii maya, horta wixii dhacay Ilaah baa og.
Ilaah unbaa.
Kow dheh.
Adiga ahaan mudda ilaa 30 sanaad waddanka ku nool.
Anuu kalsooni baan ku qabaa. Runtii kalsooni baan ku qabaa.
Waa gartay.
Sharciga dalkan waan ku kalsoonahay.
Waa gartay.
Dastuurka dalkan baan ku kalsoonahay.
Waa gartay.
Waxaan ku kalsoonahay, fiiri, dalkan marka hore waanu nimid, intaas sanoona waan joognay ya. Hadda iyo kow anagu dhib gooni noo ah yaanu anagu tooshka isku ifinin haddaan Soomaali nahay.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Runtii dhib inoo gooni ah ma laha. Nabad baan ku degannahay magaaladan iyo meelo kale. Soomaalida Maraykanka runtii, bal hadda Minnesota example ka soo qaado, wax dhiba dhaqaale haddii la yidhahdo wata haddaa ku jira businessyo.
Wax walbaan ku leenahay.
Subxaanaka yaa cadiim, lagama hadli karo.
Marka, Laakiin Minnesota maxaa keenay in sanad iyo aqalka sareba Republicanka ay qabsadaan?
May, sanad walba.
Haddii Oo dimuqraadigu uu aada ugu badan yahay.
Sanad walbaba haddaad taariikhda fiirisid, madaxweynaha ordaya isbedel ama madaxweynaha markaas xisbigiisu uu joogo maahana, isbedelka kuwa kalaa loogu shubaa.
Obama waa laga cod badnaa, waad ogey.
Aad iyo aad.
Aqalka hoose waa laga haystay.
May, Obama exceptional.
Laakiin dimuqraadigana way
Obama, madaxweyne Obama wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey madow ah.
Waa gartay.
Wave baa socday iyo interest in Maraykan uu isbedelo oo qofkii ugu horreeyey oo madow ah uu qabsado.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddana waxay ahayd qofkii ugu horreeyey oo gabar ama dumar ah inay Maraykan qabsato, laakiin way dhici weyday.
Waa gartay. Obama wuu baxayaa January.
Ahay.
Adiga ahaan, 8-dii sane ee Obama uu joogay, maxaa is leedahay waddankan uu ka bedelay?
Wallahi dhaqaalihii hoos buu ahaa markuu imaanayay.
Waa gartay.
Unemploymentiga wuxuu ahaa ilaa iyo 10 iyo googo.
Waa gartay.
Ya, haddana 4 buu maraya.
Waa gartay.
Muxuu ahaa?
Trump uga fiican dhaqaalaha ma is leedahay hadda?
May, waxa De businessman banaanku ka ahaa Trump businessmanadii sare uma dhisi jiray.
Waa nin businessman. Waa gartay.
Laakiin horta fiiri, madaxweyne dhaqaale ma dhiso.
Waa gartay.
Hay'ada baa jira iyo waxaa jira haykalo La shaqeeya, ma garatay?
Waa gartay.
Oo dhisan. Waxa hadda annaga dalkeena Soomaaliya ka maqan, waxaa la leeyahay madaxweyne hebel war maaha. Waxaa loo baahan yahay hay'adaha dhisaya dalka iyo in la soo saaro, hoos laga soo
Jibriil, aad baa u mahadsan tahay. Waxaana tahay nin aad iyo aad ugu dadaala dadka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Waqtigaana siisana aad baan kaaga mahadcelinaya.
Mahadsantahay.
Ugu dambeyntii, cabsidan faraha badan ee dadka ku jirta, qaar baana in soo waxay dhaheen Canada u guureynaa. Marka ugu dambeyntii waxaan rabay inaad dadka aad u sheegto siday cabsida isaga saari lahaayeen.
Horta waa inaa Ilaahagii na abuurtay, Ilaahayna na abuurtay, annagu muslimaan nahay, aanu tawakalnaa.
Waa garta.
Mar labaad waxaa loo baahan yahay, marna waa dhab, mar dhinacna waa dhalanteed. Wixii runta ah haddaan ka hadalno, dalkan saanu sheegay sharci buu leeyahay, constitution buu leeyahay. Yaan la walwalin dadkana, walwal iyo walbahaar iyo stress yaan lagu abuurin, siiba dadka waaweyn. Meel layska dhoofinayay iyo hadda qofkii dembi gala waa gooni ya.
Waa gartay.
Oo weliba sharci haddaad sharci leedahay oo dembi aad gashid, waa lagu xidhayaa.
Weligeed baa saas dhici.
Waa saasay dhici jirtay.
Waa felony
Ma garatay? Ha, laakiin meel laysku dhoofinayay iyo dad boorsooyin wata iyo malaha yaan dadka laga nixinin.
Waa gartay.
Dadka aanu la deganahayna naftirkoodu yaysan nala yaabin.